Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Social research ayaa waxa uu tilmaamayaa ama baxath iyo daraasad bulsheed lagu sameeyey haweenka in dumarka dhaafa da'aadda afartaneeyaha inay ku dhacaan ama ay sameeyaan oo markaaba ay si cusub oo dardar leh ay u sameeyaan balwadda ama aafada aynu ku tilmaamno bulsho ahaan siigada. Bal hadda reasonska ay soo qaadanayaan, factorada ay daliishanayaan iyo waxyaabaha factska ah ay soo bandhigayaan ayaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu si kooban iskugu dul taagno. Haweenka da'aadda afartaneeyaha dhaafaa waxa ay ku dhacaan siigada, waxaanay bilaabaan siigada, waxaanay la noolaadaan siigada ayay tilmaamayaan. Cadada ama tiro ay ku qiyaaseen 70%, waa 70%. Daraasaddan dadka ay ka qaatay baxaska ama ay ku samaysay interviewga iyo questionnaires-ka ay ku samaysay, tiradoodu ma aha tiro large ahaan si saayida u ballaadhan, laakiin waa figure wax laga qaadan karo ama tiro laga qaadan karo ama lasoo daliishan karo. Sababaha iyo qodobada ay isticmaalayaan waxaa ka mid ah ee ay leeyihiin dumarkani sababta ay u siigaystaan markay afartaneeyaha gaadhaan, laba qodob baa ugu waaweyn: waa man and morphology. Labadaa qodob ayay soo bandhigayaan. Man and morphology, haweeneyda in morphologygeedu isbedelo, yacnihii physical appearancegeeda ama muuqaalkeeda duleed haweeneyda inuu isbedelo. Marka uu muuqaalkeeda duleed isbedelo, inay physiologically ay wax iska bedelaan haddana, yacnii haweeneydii inay quruxdii luminayso, manaafacaadkii luminayso, taasina ay keenayso ragga soo jiidashadeedii inay ku yaraato. Yacnii inta badan raggu haweeneyda laba qaab ayuu uga faa'iidaystaa sida commonka, marka laga reebo qodobada kale ee minorka. Labada qaab uga faa'iidaystaa waa inay tahay qof soo jiidasho leh oo qurux leh oo uu dareenkiisa iyo damaciisa uu ku gudan karo, iyo qodobka kale oo ah inay tahay qof fertilizer ah oo dhalaysa oo manaafacaad leh oo haddii uu guursado bacriminaysa oo markaa sidaa uu ku dhalaysa ama markaa uu sidaa kaga faa'iidayo. Inta badan da'aadda afartaneeyaha dumarku marka ay saru dhaafaan, labadan qodob ee inay haweenaydu markaas dhal badan loo guursado iyo in qurux badan loo guursado, labaduba waa yaraadaan. Marka haweenkan inta badan lagu sameeyey daraasadda waa haween iyaga breakga qabanaya aanu ahayn breakgii iimaanka, breakgii diinta, breakgii muslimnimada. Daraasadaha caafimaadka ee dunida laga sameeyaa ma aha uu nin dad muslimiina lagu sameeyey ee waa dadyow kala duwan oo diimo kala duwan haysta ayaa lagu sameynayaa. Marka arrintani waxa ay keenaysaa, bay leedahay, haweenaydu inay iyadu isla noolaato. Sidoo kale haweeneyda waxa bata suspiciouskeeda iyo shakigeeda, maadaama oo laga yaabo inay rag fara badan aysi soo arkeen ama aysi soo guursadeen. Waxay markaa haweeneydu ay ku ururtaa inay iyadu isqanciso, inay baahiyaheeda ay daboolato. Markay iyadu isqanciso ee iyadu ay isku ururtee baahiyaheeda ay daboolatana, arrintani waxa ay keentaa inay isku daydo inay ka maaranta ninka. Markaa inta badan xagga financially inay markaa ay noqoto mid ka maarmaysa, maadaama oo da-deedii ay korodhay. Haweenka adduunkuna inta badan iyaga ayaa gacantooda ku ciilbaxa ama ku baahi baxa. Waxa qura ee nin ay u raadsan kartaa sida caadiga waa shahwad iyo dareen. Taana iyadoo eegaysa ninku maadaama ay qof weyn tahay inuu ka tegi karo, inuu naag kale ka raaci karo, stresska iyo depressionka iyadoo ka cararaysa Waxay isku daydaa iyadu inay isqanciso oo aanay jacayl cusub iyo cidhiidh cusub aanay isku samayn. Taasina waxay keentaa inay siigada ay la noolaato. Waa qodobka ay qoladan daraasadda caafimaadka samaysay ay soo daliishanayaan. Haddaba waxaynu u sheegaynaa bulshadeenna sharafta badan, haweenkeennu waxan uma badna, ama ha weynaado ama ha yaraatee se, laakiin haweenka marka ay weynaadaan, haddii haweenaydu daada 50-eeyaha, 40-eeyaha ay ku jirto, weli in la guursan karo oo dareenkii iyo hamadii guurka ay qabto. Marka innaka inta badan dhaqankeenna ayaa waabiya oo waxaa laga yaabaa in la yahaa waad weynaadee iska daa, in guurka loo badiyo dumarka waaweynaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.